Hay'ado deeq-bixiyeyaal ah ayaa Soomaaliya keena gargaar ay ugu talagaleen dadka nugul ee la ildaran abaaraha ka dhaca Soomaaliya, iyaga oo u bixiya habab kala duwan sida in ay ku bixiyaan raashin ama lacago. Hay'adahaas waxaa Soomaaliya u jooga wakiillo iyo shaqaale samafalayaal ah, kuwaasi oo loo soo dhiibo deeqaha ay bixiyaan hay'adahaas. Hase yeeshee, gargaarka ay keenaan hay'adahaasi looma bixiyo sida munaasabka ah. Gargaarka ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka tabaaleysan ee ay saameeyeen abaaraha iyo fatahaadaha, balse waxaa deeqda lagu sameeyaa xatooyo, waxaana ku lug leh shaqaalaha samafalka iyo maamulada deegaanada. Inta badan gargaarka looma qaybiyo dadka la ildaran macluusha, ee taa beddelkeeda waxaa ku nacfiya dadka ladan ee wax haysta. Ilo xog ogaal ah waxay inoo sheegeen in guddiyada, shaqaalaha samafalka iyo maamulada deegaanada ay dadka kula heshiiyaan inay iska soo celiyaan qayb ka mid ah gargaarka loogu deeqay, haddii ay diidaanna ay ugu handadayaan inaanan mar kale diiwaangelin la xiriira gargaarka lagu dari doonin. Madaxa fulinta Midowga Yurub ayaa si ku meel gaar ah u hakiyey dhaqaalihii la siin jiray barnaamijka cunnada adduunka WFP ee Soomaaliya, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen laba sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub. Kadib markii baaritaan ay sameysay Qaramada Midoobay lagu ogaaday xatooyo baahsan iyo in si aan munaasab ahayn loo isticmaalay gargaarkii loogu talagalay in looga hortago macluusha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa in ka badan $7 milyan ku bixiyey howlgallada WFP ee Soomaaliya sanadkii hore. Qayb ka mid ah deeqahaasi oo ah in ka badan $1 bilyan oo ay heshay, sida ay muujinayso xogta Qaramada Midoobay. Afhayeenka Guddiga Midowga Yurub, Balazs Ujvari, ma xaqiijinin mana beeninin joojinta ku-meel gaarka ah, laakiin waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeysiinin la howlgalayaasheeda Qaramada Midoobay saameynta dhaqaale ee mashaariicda uu maalgeliyo Midowga Yurub. Balazs Ujvari ayaa yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaan la soconno xaaladdan, innaga oo raaci doonno qaanuunka noo yaalla ee la xiriira hufnaanta iyo musuqmaasuq la'aanta." Hay'adda WFP ayaan weli ka jawaabin codsiyo loo diray in wax looga weydiiyo arrimahan. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Midowga Yurub ayaa sheegay in go'aankan la qaatay kadib markii baaritaankii Qaramada Midoobay lagu xaqiijiyey in milkiilayaasha dhulka, maamulada deegaanada, xubno ka tirsan ciidamada ammaanka iyo shaqaalaha samafalka ee Soomaaliya ka howlgala ay dhammaantood ku lug lahaayeen xatooyada gargaarka loogu talagalay dadka nugul. Sarkaal kale oo magaciisa ka gaabsaday ayaa sheegay in gargaarka dib loo soo celin doono marka ay WFP buuxiso shuruudaha hufnaanta, sida in la kala shaandheeyo la howlgalayaasheeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Sarkaalka labaad oo sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa sidaasi xaqiijiyey. Ilo saddexaad oo sidoo kale ka tirsan Midowga Yurub ayaa sheegaya in guddigu uu si firfircoon ula shaqeynayo WFP si loo xalliyo cilladaha nidaamka ka dhex jira, laakiin wuxuu sheegay inaanan wax gargaar ah la joojin ilaa iyo hadda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa keenaysa dhibaato xooggan haddii aysan dowladdu ay ku samayn wax baaritaan ah dadka ku lugta leh arrimahan. Nuur Shiine, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.